Haddaad madaxweynow adigu aad soo amartayna, dee waa ma karayno. Haddaanad soo amrinna, dawlad weli u doontaa xamaal dad u kala qaada, wax xamaal laydhaha faragelisa caalamka kumana maqalnamana soo marin.
Beelweynta Ciise ee ku dhaqan degmada Xariirad ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka cabanaya faragelin uu ku hayo badhasaabka Saylac, oo ay yidhaahdeen waxa uu doonayaa inuu colaad horleh ka bilaabo Xariirad, midaas oo sababteedu tahay inuu keenay xamaaliin amaba shaqaale ka soo jeeda beesha Gadabuursi, isaga oo ka shaqaalaysiiya dekadda Xariirad. Sidaas oo ay tahay, waxa aynu ka wada dheregsannahay inay labadan beelood colaadi dhex taallo, iyada oo aan weli dowladdu xalinna uu doonayo badhasaabku inuu khilaaf kale ka dhaliyo Xariirad, isaga oo u soo igmaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa sida ay yidhaahdeen. Haddaba baaqan ka soo yeedhaya beesha Ciise ee degan Xariirad ayaa ah mid ay ku doonayaan nabadgelyo iyo inay xasilooni ku noolaadaan dadka degan Xariirad.
Dhibta ka jirta Xariirad waxay tahay, dhibtaasi waxaa jiray nabadba halkan ka jirtay, waxaa la soo qaatay colaad in la keeno Xariirad. Marka arrin lagu jiray in badanba oo foostoo la soo riixayaba Xariirad la keenay. Niman maanta ay dhibna dhex taallo iyaa la yidhi xamaalka u qaybsha. Waxaa arrintan ka dambeeya oo soo cilcaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wuxuu u soo idmaday badha saabka. Marka waxaan leenahay, dadka wala yaalla in dhib la dhex dhigaa la doonayaa. Haddaan nahay beesha Ciise, arrintaas waan ka saro joognaa, waan ka dhimannaa, waxaan yeelaynana maaha. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo badhasaabka arrintaa iskaga laabmaan haddaynaan doonayn inaan lagu kala tegan meesha. Marka waxaa taalla maanta dhimasho.
In maanta la yidhaahdo dadkii baa laysdhexgelinaya colaadu dhex tiilay, iyada oon xal loo helin, la yidhaahdo dad ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa la shaqaalaysiinayaa, iyada oo aan weli wax xalal laga gaadhin dadkii dhibaatadu ka dhex dhacday ee dhimashada iyo dhaawacba kala gaadhay, waa dhibaato kale oo horle midaasi oo lala soo doonanayo Xariirad iyo cidda degan. Beesha Ciise ayaa cod dheer ku sheegtay haddii badhasaabku ka laaban waayo hadalkaas, wixii halkaas ka dhaca isagaa dusha ku saaranaya.
Labada beelood inay isdileen waa la ogyahay. Maanta maalin maaha la raadiyo in la isdhexgeliyo dadka oo shaqo loo kala raadiyo. Aqliga saliimkii ma dhigayo maanta xaaladda taagan, xaalad nabadgelyaa taagan. Dil inuu dhacay waa la ogyahay. Weli dowladdu waxa la kama gelin dhimashadii Ciisiyo Gadabursiga ka dhex dhacday. In la yidhaahdo maanta Xariirad baa dadkii la isdhex gelinayaa oo la shaqaalaysiinayaa, waa foodo lala soo doonanaya Xariirad sidii lagu baabiin lahaa. Annagu haddaan nahay beesha Ciise, arrintaas waan ka sara joognaa, waanan ka dhimannaa, aqbalina mayno. Hadduu badhasaabku ka laami waayena, dhib wixii halkan ka dhacda Xariirad isagaa riday. Waxaan baaq dheer iyo baaq qaaban u diraynaa dowladda Somaliland inuu dhibta madaxweyne ku-xigeenku dabada ka soo riixay oo badhasaabkana u soo idmaday gobolka Selel. Marka haddii au ka laami waayo, waxaan leenahay dil wixii halkaa ka dhacay iyo labada shacaba dhimasho wixii ka dhacda waxaa ka aabbaa badhasaabka gobolka Selel.
Shacbiga magaalada Xariirad ayaa mar kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland, iyaga oo yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dabada ka riixaya arrintan, isaga ayaana badhasaabka ku soo amray arrintan. Waxaana ay ku baaqeen dadkan Xariirad degan in hawshaasi deg dega wax looga qabto. Haddii looga qaban waayo miyaa wixii halkaas ka dhaca badhasaabka Saylac ayaa dusha saaranaya. Haddaba adigu arrintan maxaad kala socotaa? Adiguse haddii aad xog dheeraada ka hayso, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalkan like iyo share badhe si uu meel dheer u gaadho.